Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dhaambiyood laga hirgeliyey deegaanka Boqdhada oo hoos yimaada gobolka Gabiley. Deegaankani oo ay bulshada ku dhaqani baahi badan u qabtay, islamarkaana ay tahay bulsho wax soo saarka dalaga beeraha ku tiirsan, ayaa wafdiga wasiir ku-xigeenku hogaaminayay waxaa ka mid ahaa barasaabka gobolka Gabiley, isuduwaha wasaaradda biyaha iyo kheyraadka ee gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Dhaamkan ayaa wax badan ka taraya baahida biyood ee deegaanadaasi oo baahi u qabay inay helaan dhaankan.
Boqdhada biyo dhaadheer oo ay Taakulo ka hirgelisay deegaankan Gabiley oo kaashanaysa hay-adda Danish Muslim Aid. Dhismaha dhaamku wuxuu dhan yahay 48 mitir oo ballaca iyo 2 mitir iyo 80 hoos laga soo dhisay. Marka markii lasoo dhisayey, marka mitir iyo 20ba waxaa loo sameynayay sallado gaargaara oo dhagax lagu gurayay si ay hadhowto biyaha u qabtaan. Marka mitir iyo 20 iyo mitir iyo 80 la xidhaba, marka inta ugu sarreysay 60kuna waa kaabada dheer ee hadhowto ciid reebta noqonaysa. Saasuu ku dhammaystirmay.
Sand dam baa naga dambeeya. Waxa weeyaan waxa dhisay Taakulo ayaa noo dhisay. Maantana intii daamkaa la sameeyey, dadkii way soo wada noqonayaan, dib baa loo soo wada noqonayaa. Boqolaal qoys baa dib u soo wada noqonaya oo raja gashay, waayo daamkan biyihii uu qabtay isagoon weli roobaba diin 500 oo mitir ayay dib u fadhiisteenay biyihii maanta ay joogaan oo beerihii laga waraabinayaa.
Boqdhada gaar ahaan socda biyo dhaadheer oo ay hay-adda Taakulo ka fulisay sand dam ama dhaamka aasan.
Xidheen laga fuliyey deegaankan inaanu la wareegno ka wasaarad ahaan, kaasoo ay fulisay iskana kaashadeen wasaaradda biyaha iyo hay-adda Taakulo oo wada shaqayn dhow wasaaradda la leh. Runtii hay-adda Taakulo aad baan ugu mahad celinayaa.
Hay-adda Taakulo sida ay u dhistay, maxay ahaydeen, sand damkan waa si heer sare ah oo aanu isleenahay wallaahi farsamadani u aragnay maaha, iyaduna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay.
Runtii dee ishiina macalin umahayna wasiir, dee baahida loo qabo iyo sida deegaanka dadku runtii markay biyo helaan nolosheenoo dhan baa biyo ku xidhan. Marka halbowlihii in dadku degaan wax la soo baxaan, saricii la beerto, xoolihii biyo helaan, aan ka baaqsano in abaaro iyo masiibooyin dhacaan. Waxaasoo dhan muhiim waxaa kaa inaynu wixii Ilaahayna siiya aynu manage karayno oo maamulno inagu.
Waa mashruuc wada socdo oo waxaan la yidhahdo integratedka, muxuu ahaa, taakulaynaya ama kor u qaadaya siyaasaddii dowladda, oo ah siyaasadda maanta dowladdu priority-ga ama mudnaanta koowaad waxaa le marka amniga laga yimaado waa biyo. Dowladdan Kulmiye ee Muuse Biixi hogaaminayo waa biyo in la helo. Biyaha halka laga helayaana dee biyuhu samaday ka yimaataan, waa in biyaha aan joojsinaa. Runtiina Taakulo maanta aniga iguma horreyso, horaan usoo wada shaqaynay. Waxaan qirayaa wixii ay qabanayaan in sidaa sheekhu inoo sheegay si daacadnimo le ay u qabanayaan.
Waa Muuse Xuseen Xasan, telefishanka caalamiga RTV, gobolka Gabiley.